Raxiim wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahadla marka hore. Marka labaad waxaynu mahadnaqaynaa madaxda ka socota xisbiga Kulmiye, hoggaankiisa iyo golaha wasiirada oo aynaan runtii qof qof u sheegi karin, iyo madaxda kale ee qaranka dhammaantood waynu mahadnaqaynaa. Waxaa kaleynuu mahad celinaynaa dadweynaha sharafta leh ee isugu jira dhallinyarada, dumarka, madax dhaqameedka, bahda saxaafadda, fanaaniinta intay nagala joogta. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii halkan odayaashii iga horreeyey ayaa hadalka dhameeyey. Warbixinta macnaha ku saabsan xafladdeennan caawa waxay daaran tahay iyo beesha halkan fadhida ee ka tirsan beelaha Arab Sheekh Isxaaq, oo ah runtii saldanadii guud ee reerka iyo madaxdii oo uu weheliyo sidaa ay carabka ku dhufteen Sheekh Cismaan, beesha reer Sheekh Cismaan ee ehlu karamka. Marka aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waa sidaa aad sheegteenoo Kulmiye kuma soo biirayno. Waxaa muujinaysaan hadday dad dhaqdhaqaaq yaro sameeyeen oo laynoo qaatay inaynaan Kulmiye taageersanayn, ina halkii niitiin oo idaan isbedelin baa caddaynayseen. Intaasay ahayd intii halkan laga yidhi runtii ee hadal ku saabsanayd beesha iyo intijaaheeda siyaasadeed, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay halkaa ururka Horseed ka taagantihiinba, waan idinla qabaa. Anuguna waxaan campaigner u ahay. Waa mahadsantiin. Anugu waxaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye, madaxda xisbiga Kulmiyaan ku jiraa. Waxaan xilka lay magacaabay waxa weeye inaan guddoomiye u noqdo guddiga campaignka ee gobolka Maroodijeex ee ugu codka ballaadhan Somaliland, taasoo xataa beel ahaan dee sharaf inoo wada ah. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay inaan dee idinka laftiina quluubtiina ilaaliyo oo anigoo xisbiga Kulmiye madaxweynahana doonaya qaranka inaan dhiso oo aan hubo ina isaga halkan u fadhidaan caawa inaad taageero u muujisaan, oy taasi inaga wada go'an tahay inaynu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kale u cumaamadno inuu fadhiisto jagada ugu sarraysa dalkee madaxweynaha, inaynu mar kale ugu cumaamadno. Xisbiga Kulmiye inuu soo baxana waanu doonaynaa. Horseed inay xisbi ka dhigtaanna waxba kama qabno oo aynu u codayno. Isxulafaysigu maadaamoo doorashadani ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore oo aanay madaxweyneyaal khalligii tartamayne, ururana ay u tartamayaan inay xisbiya noqdaan, waa muhiim in laga fikiro cid walba luuqadda lagula hadlaya iyo waxa qalbigooda lagu ilaalinaya. Dadku waxay doonayaan inaan lagu gafin. Anigu halkaa qodob waxaan ka aaminsanayay siyaasadda Kulmiye inay wax u taraysaan aaminsanay. Waxaan idinkala xishooday haddaad tihiin beesha Arabweyne, waxaan idinkala xishooday inaan fagaare intaan isa soo taago inaan idin idhaahdo Arab xisbina male, ururna male. Taa waan idinkala xishooday anigu. Xisbiga Kulmiye ahaydeen, madaxweynihii baa weli taagan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waynu u codaynaynaa, madaxweynahaynu u codaynaynaa. Ururkii la odhan ururka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Horseed, inay u codaysaan oo xisbi la doontaan, maadaamay Kulmiyaba u bannaan tahay inuu xulafaysi siyaasadeed la yeesho ururada qaarkood, waxba taana kama qabno oo weliba cod laydinla doono. Taasna waanu ogolle, waanu soo dhawaynaynaa. Maan fahmin anugu, waxa igu yaraa adagoon fahmi waaye, si qaawan baan u hadlayaae. Ninka Arab ee matalan Waddani ku jira ee ogol isxulafaysiga Kaah iyo Waddani, waxay u dhibaysaa inay Horseed iyo Kulmiya isxulafaystaan baan la yaabanahay anugu. Taasaan la yaabanahay. Kulmiyaynu ahaan jirray, waynu ahaan doonaa. Ururka Horseed inuu xuluf siyaasadeed la noqdo Kulmiyana waxba kama qabno, waanu soo dhowaynaynaa. Mujaahidiintu way iskaashanayaan. Aad iyo aad ba umahadsantihin.